Mas-uuliinta wasaaradda duulista hawada Somaliland iyo kuwa madaarka caasimadda magaalada Hargeysa waxay si wada jira u soo dhoweeyeen shirkadda ATA ee dalka Maraykanka ee dhinaca duulimaadida oo howlgal dhinaca duulimaadka ka bilaabi doonta Somaliland. Garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa ayay saaka subaxii soo gaadheen waftigaasi oo iskugu jira ajaanib iyo xubno kale. War kooban ayuu siiyey saraakiisha ugu sarsaysa hay-adda ama shirkadda ATA ee duulimaadida dalka Maraykanka oo ka howlgasha dalalka Eeshiya ku yaala, Mustafa Maxamed Xasan iyo Geed Candid oo ah agaasimayaasha ugu sareeya shirkadda duulimaadada ATA oo la hadlay warbaahintu, waxay sheegeen in markii ugu horreysay Somaliland ay ka bilaabi doonaan duulimaadyo caalami ah, iyagoo faahfaahin ka bixinaya ujeedada ka dambaysa in Hargeysa ay ka bilaabaan iyo guudahaan Somaliland duulimaadada, waxay yidhahdeen.
Barnaamij weyn oo Somaliland wax u tari doona, adduunkana wax u tari doona. Anigoo ah the wakiilka ATA Aerial Tech Aviation, Mustafa Maxamed Xasan Omar, waxaa maanta mahad iya farxad iya inaan keeno waddanka investmentkii ugu weynaa oo Maraykan iyo Ingiriis ay wada leeyihiin. Barnaamijkan oo ku socon doona saddex diyaaradood. Diyaaradaanu ka bilaabi doono magaalada Dubai oo iman doonta magaalada Hargeysa, diyaarad ka iman doonta Ingiriiska oo iman doonta Dubay iyo Hargeysa, iyo diyaarad kale oo aanu keeni doono la yidhaahdo DC-51 oo aanu keeni doono magaalada Hargeysa caasimadda, diyaaradda oo aanu ku buufin doono calanka Somaliland.
And proud to be a portion of the plans for the development of continued increase in air service for Somaliland. ATA has been in business for over 10 years, and our primary function is to help and serve those who need air service.
Suldaan Siciid Ducaale, xildhibaan Cumar Sanweyne iyo xubno kale ayaguna waxay sheegeen inay guul taariikh u tahay shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba in garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa iminka laga bilaabo duulimaado caalami ah oo shirkadda Maraykanka ATA ka bilowdo, oo ka mid ah kombaniyada ugu waaweyn dalalka caalamka, khaasatan ka shaqaysa dalalka Eshiya, Afghanistan iyo Pakistan. Maamul ku-xigeenka madaarka magaalada Hargeysa, Cabdulaahi Yuusuf, ayaa sheegay in madaarka iyo wasaaradda duulista hawada Somaliland ay si wada jira u soo dhoweynayaan oo si diiran in shirkadaasi duulimadyada ka bilowdo Hargeysa duulimaad caalami ah. Waxaanu yidhi:
Wasaaradda duulista iyo hawada iyo ka airportkaba waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Soo dhawaada baan idin leenahay. Waxay qayb ka tahay un inay casriyeynta iyo dubahabaynta lagu sameeyey airportadeena inay ku soo hiirtaan shirkado kastoo caalamiya. Qaar hore way yimaadeen, qaar kalena way yimaadeen, maantana qaar baynu soo dhaweynaynaa, way isdaba socdaan. Cid walba gacmo furan baynu ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada.